Suuratul Faatixa 100 jeer baad ku akhriyeysaa isla goobtaad cishaayi ku tukatay. Aroortii marka aad salaada subax ka baxdo, meesha aad ku tukato salaada subax waxaad ku akhridaa 100 jeer oo Suuratul Al-Ikhlaas, waa qulwallaha, 100 jeer oo Suuratul Al-Ikhlaas ku akhri. Galabtii casar, salaada casar markaad tukato, meesha aad ku tukato waxaad ku akhridaa 100 jeer oo salliga nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Ayaamo yaryar gudahooga waxa aad noqon doontaa qof qalbigiisu caddaan yahay oo qalbi saafiya leh. Waxaad noqon doontaa qof naxariis meedhan. Waxaad noqon doontaa qof aad u wanaagsan oo wanaaggiisu korka uga soo baxo. Arrintaa tijaabi, arrintaa tijaabo ku samee. Waa 100 jeer oo salaada cishaaye markaad ka baxdo aada akhriyeyso Suuratul Alfaatixa Alxamdu. Waa 100 jeer oo salaada subax marka aad ka baxdo aada akhriyeyso Suuratul Al-Ikhlaas oo qulwallaha ah. Waa 100 jeer oo salaada casar markaad ka baxdo salliga nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. 7 cisho, 7 beri oo keliya tijaabi arrintan. 7 beri oo keliya arrintan tijaabi. Waxaad arki doontaa adiga oo wanaagaaga korka uu u soo baxay. Waxaad arki doontaa adiga oo qalbigaagu caddaan noqday oo qalbi saafiya leh. Waxaad arki doontaa adiga oo wada naxariis, wada naxariis ah. Waana inta loo baahan yahay qofka bini-aadmiga ah in laga helo saddexdaa arrimood.